Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigeenii shalay wuxuu ahaa baabu qowli llahi tacala inama dalikum ashayطaanu yukhawifu awliyaah falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Maqsuudka baabka yaa sheegaya? Fadl. Bayaanu ana alkhawfa cibaadat jacluhaa ligayr illahi shirkun. Ayib, waa in la caddeeyo baquhu inuu cibaado yahay. Mar hadduu cibaado ilahay cid kale cid aan ahayn haddii loo yeelana shirki buu noqonaya. Ayib, mata yakunu alkhawfu cibaadatan? Fadl. Ida kana macahu tacdiimu wakhuduucu wa ta'liih. Haddii kale muxuu noqonayaa khawf abiiciya walaa yakunu shirkan wayasluxu lilmakhluuq, shirki ahayn makhluuqana ku haboon. Inamaa dalikum ismu ishaaro xagguu noqonayaa? Haye, nacam, manaa kiina laydin sheegay oo aynay dadka isu soo kiin urursadeen ood ka baqataan, cidda dabada ka wadaa shaytaan weeye. Yukhawifu awliyaahu, man hum awliyaau shaytaan? Kufaru lmunaafiquun. Nacam. Yukhawifu awliyaahu macnaheedu waa maxay? Ma kuwa xigtadiisa ayuu baqagelinayaa miya? Haye, nacam, yuu baqagelinayaa horta? Muuminiinta. Muxuu ku baqagelinayaa? Awliyadiisa. Marka macnuhu muxuu noqonayaa yukhawifukum biawliyaa'ihi, idinka muuminiintaabuu idin cabsi gelinaya. Maxaanu idinku cabsi gelinayaa? Kuwa xigtadiisa ah ee gaalada. Wajhu dilaalati alaayati calaa maqsuudi ilbaab, aayaddan say noo tusinaysaa khawfku inuu cibaaday. Fadl. Ana fiiha annahya can khawfi gayr illah ko walamra khawf illah wa tacliiq aliimaani bihi. Saddexda waynu nasbinaynaa, annahya, alamra, tacliiqa. Waa isamkii ina oo xagga dambe maray la soco. Saddexdaasi see u tusinayaan inuu khawfku cibaado yahay? Aayadda horta halkay kaga jiraan? Nahyigu halku kaga jiraan? Haye, falaa takhaafuu. Amarkuna khaafuuni, tacliiqu liimaanna kuntum muuminiin. Ayib, markaa nahyigaa la diiday ilahay cidaana in laga baqo siduu u tusinayaa khawfku inuu cibaado yahay? Haye, ya a didkiisa oo ah maanaa ilaahay cid aana in loo sameeyaa la diiday. Macanaa kulu ma nuhiya can ficlihi ligayr illah fahuwa cibaada. Wax kastoo la diiday ilahay cid aana in loo sameeyo oo ilahay in lagu koobo la waajibiyey waa cibaado. Amarkuna waa macruuf, horeynu usoo baranay, kulu ma amara allahu bihi fahuwa cibaada. Tacliiqu liimaanna waa macruuf isaguna, kulu ma culliqa bihi liimaan fahuwa cibaada, iimaanku ka mid yahay. Kulu ma kana min aliimaanna fahuwa cibaada. Kuntum muminiin maxay tusinaysaa?
Ana alkhawfa shartu fi liimaan, yanaa khawfku iimaanku inuu ansaxo shardi buu yihi. Faman zaala khawf llahi min qalbihi bilkuliyati falaysa bimumin. Faman zaala khawf llahi min qalbihi bilkuliyati falaysa bimumin. Qofka baqihii Ilaahay qalbigiisa uu kaba guuray waxba aanay kaga jirin, muumin maaha. Waman naqasa khawfuhu naqasa iimaanuh. Qofka khawfkiisu uu nuqsaamo, baqaa Ilahay uu ka baqayaa, iimaankiisuna uu nuqsaamaya, ile waa la isku xidhay, kuntum muminiin. Inama yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqama asalaata waaata azakata walam yakhsha ila allah. Haye, halkay aayadda naga tusinaysaa maqsuudka? Fadl. Ana fiiha madx allahi, madx allahi almu'miniin biannahum laa yakhshawna ila allah. Wawacdahu athawaaba calayhi. Ayib, ama wawacdahum, wawacdahu, ha, Ilaahay yaboohiisa athawaaba calayhi, uu yabahu ballan qaaday inuu ka ajar siinayo. Labaduba waxay tusinayaan waxaa addoonka lagu ammaanay inuu ajar ka helayana loogu ballan qaaday. Maxay tusinaysaa taasi? Inuu cibaado yihi. Wacdu thawaabku haluu kaga jiraa? Ammaanta garanaya, aayaddu way ku caddee. Haye, facasaa ulaaika an yakunu min almuhtadiin, hanuun baa loo ballan qaaday ku Ilaahay un ka baqa. Ayib, ma alfarqu bayna alkhawfi walkhashya? Alkhawf walkhashya maxay u kala duwan yihin? Farqiga udhexeeya waa maxay? Haye, alkhashyatu nawcu min anwaaci alkhawf, waa nooc ka mida noocyada khawfka. Wa huwa waa khawfkee? Dhamaystir. Huwa alkhawf almabniyu cala alcilm, waa baqaha ku dhisan cilmiga ku dhisan, oo cidda laga baqanayo si fiican u garanaya qofka oo aqoon uu leeyihi. Ayib, walam yaksha ila allah, oo Ilaahay cid aan inaad ka baqataa xaaraan baa markaa. Khashyada intee baa looga jeedaa? Haye, khashyatu cibaada, fariid, khashyadii cibaadada ahayd baa looga jeedaa, sifaadkii aynu sheegnay ay la socdaan. Khashyo dhan maaha. Kadalika khawfka falaa takhaafuuhum Ilaahay uu leeyihi, khawfu cibaada. Wa min annaasi man yaqulu aamana billahi faida uudiya fi llahi jacala fitnat annaasi kacadaab illah. Wajhu dilaalati ilahi cala almaqsuud, fadl. Ana fiiha, ana fiiha damu mise dama? Dama. Annada isamkeedii xagga daba maray weyaan, la soco. Ana fiiha dama kacadaab illah. Limaada? Taxliilka raaci, wejhu shaahidku baa ku jire. Ana fiiha dama man jacala cadaab annaasi kacadaab illah. He, haye, ha, likhawfihi minhum. Waa taa, baqaha uu ka baqanayo awgeed ayuu ciqaabkoodii ciqaabka Ilahay kala mid dhigay. Markaa fi lxaqiiqa qofka waxaa lagu dhaleecaynaya waa maxay? Waa baqaha uu ka baqanayo. Marka damu lfaacilna waa daliilu cala taxriimi ficlihi. Faida uudiya fi llah, fadaas maxay faa'ideynaysaa? Ma darfiya? Fa maxay weeye? Haye, liajli illah, min ajli illah. Marka waa tacliil bay faa'ideynaysaa, sababeyn.
Liajli illaahi loo dhibo. Jacala fitnat annaas, fitna halkan maxaa looga jeedaa? Macaani badan bay leedahay, lakin halkan maxaa looga jeedaa? Haye, cadaab. Walimaada sumiya alcadaabu fitnatan? Maxaa cadaabka fitna loogu magacaabay? Haye, liannahu yu'di nnaas. Haye, taxsul minhu lfitna, yuaddi ila lfitna. Intaasaad ujeedaan malaya, yuaddi ila alfitna. Qofka haddii la cadaabo waxay u badan tahay inuu fitnoobo, dee diintii uu ka tago. Jacala fitnat annaasi ka cadaab illahi, macnaheedu saa yahayba, yana yajcal cadaab annaasi ka cadaab illah fayaqacu fi tarki addiin. Mar haddii cadaabkii dadka uu cadaabka ilaahay kala mid dhigay, dee wuxuu ku dhacayaa inuu diintii ka tago, ile wuxuu uga cararaya cadaabka dadka suu cadaabka ilahay uga cararaya. Ayib, adaliil raabic waa dersigii afartanaad. Adaliil raabic, daliilka afraad ee adilada baabkan ka mid ah ayuu inooga bilaabmayaa. Can Abi Saciidin radia allahu canhu marfuucan, xaale uu xadiidku yahay mid nebiga laga wariyo loo kor yeelay. Wuxuu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam: ina min dacfi lyaqiin, ducfi lyaqiin, saan waa loo akrin karaa, ina min dacfi lyaqiin iyo ina min ducfi lyaqiin. Iimaanka calaamadaha daciifnimadiisa tusiya waxaa ka mid ah, ay ina min calaamaati dacfi liimaan, qofka iimaankiisu inuu daciifo waxyaabaha calaamada waxaa ka mid ah an turdiya annaas, inaad dadka raali geliso, bisakhat illah, wax ilaahay kugu cadhoonaya aad ku raali geliso. Yacanaa tafcalu maa yuskit allaha liyarduu canka. Waxaad samaynaysaa wax ilahay aad kaga cadhaysiinayso si aad iyaga u raali geliso. Iimaankaagu inuu daciif yahay tusinaysa. Wa an taxmadahum, inaad iyaga ku ammaanto calaa risqi illaah, risqi ilaahay uu ku siiyey. Oo markaa miyaa la diiday ciddii wax kuusay loo mahadnaqo? Maya. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah, iyo man sanaca ilaykum macruufan fakaafiu. Lakin halkan maxaa looga jeedaa? An taxmadahum, inaad ku ammaanto calaa risqi illaah, risqi ilaahay uu ku siiyey, maca nisyaani almuncim alxaqiiqi, adigoo ilaabay kii dhab ahaan kuu nicmeeyey. Maca nisyaani almuncim waalraasiq alxaqiiqi, kii kuu nicmeeyey ku arsaaqee dhabta ahaa, ila iyaga risqiguu soo maray un adigoo ilaabay oo aanu mahadnaq ahayn. Wa an tadumahum, inaad ku dhaleecayso ayaa dacfu lyaqiinta calaamadeeda ka mid ah, calaa maa shay lam yu'tika allahu, ilahay aanu ku siin, waxaanu ilaahay kuu qorin macnaa haddaad ka weyda inaad ku dhaleecayso. Dee mar hadday ku siin waayeen waxay ahayd inaad ila iimaan baad leeda aad ictiqaado waxa inaanu ilaahay kuu qorin, deetana aad iska dayso. Oo dacfu iimaanika bilqadar bay taasina tusinaysaa, rumaysnaanta qadarka rumaysanta inay daciiftay. Ina risqa Allaahi, ilaahay risqigiisa, laa yajiru ma soo jiido xirsu xariisin, mid dadaalo dadaalkii. Risqiga aanu ilaahay kuu qorin dadaal ku heli mayse. Dadaalku waa sababunoo dee shareecada ku amartay in asbaabta la timaado, laakiin risqi aanu ilaahay kuu qorin marna ku heli mayse. Walaa yaruduhu, ilaahay risqigiisa ma celiyo karaahiyatu kaarihin, mid nacsan ama mid nacay nacitaankii. Oo hadduu qof inaad risqiga ilaahay hesho uu neceb yahay, xaasid uu kugu yahay, risqiga ilaahay kaama celin karo. Suu nabigu odhan jiray: allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta, alamru biyadi illah, arrinku ilahay buu gacanta ugu jiraa. Waayo, xadiidkan ma sheegin musanifku raximah llahu tacaala cidda warisay, cazwi kuma sameyn oo cid uma tiirin. Walxadiid rawahu Abu Nucaym Fi xilyat alawliya. Abu Nucaym wuxuu ku wariyey kitaabkiisa la xilyat alawliya. Albayhaqi fi shucab aliimaan wahuwa xadiidu daciif sanadan, xagga sanad ahaan xadiisku waa daciif, lianna fi sanadihi Moxamed ibnu Marwan asuddi wahuwa matruuk, lianna fi sanadihi Moxamed ibnu Marwan asuddi wahuwa matruuk. Wa fiihi kadalika Catiya Al-Cawfi, Abu Saciid Alkhudri ninka ka warinaya waa Catiya Al-Cawfi, fiihi Catiyatu Al-Cawfi wahuwa daciif weeyi, Catiyat Alcawfi wahuwa daciif wmudalis walam yusarix bitaxdiith, daciif waana mudalis. Markuu Abu Saciid ka warinaya can buu kaga wariyey, ma hadal cad oo tusinaya inuu ka maqlay kumuu hadal. Walahu shaahidu min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud ruwiya marfuuca wamawquufa walam yasix laa mawquufa walaa marfuucan. Waxaa u markhaati kacaya xadiid Cabdillahi bni Mascuud laga wariyey. Walahu shaahid min xadiid Cabdillahi bni Mascuud ruwiya marfuucan wamawquufan, oo marna isagoo marfuuca la wariyey, marna isagoo mawquufa. Walam yahbut marfuucan walaa mawquufan, isaguna isagoo marfuuca iyo isagoo mawquufa marna uma sugnaan. Walaa shaka in xadiidka macnihiisu uu saxiix yahay oo arrimaha noocaasa lagu sheegay ay calaamadu yihiin qofka iimaankiisu inuu daciif yahay. Wajhu dilaalat alxadiid, wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Ana fiihi waxaa ku jirta wasfa man aathara rida almakhluuqiin, wasfa man aathara rida almakhluuqiin, sifeyn lagu sifeeyey qofka makhluuqaadka raalli ahaanshooda door bida oo ka hormariya calaa rida Allah. Wasfa man aathara rida almakhluuqiin calaa rida Allah khawfan minhum, baqow ka baqanaya awgeed, khawfan minhum bidacfi aliimaan, inuu iimaankiisu daciif yahay baa lagu sifeeyey. Wakulu ma yudcifu aliimaan alwaajib min gayri cudrin fahuwa muxaramun, min gayri cudrin fahuwa muxaramun. Kulu ma yudcifu aliimaan alwaajiba bigayri cudrin fahuwa muxaramun. Waay, waxaynu nidhi maqsuudkaa la ka tusinaya waxa weeye ana fii wasfa man athara rida almakhluuqiin calaa rida Allahi khawfan minhum. Bidacfi aliimaan. Kulu maa yudcifu aliimaan alwaajiba bigayri cudrin fahuwa muxaramun. Waxaa ku jirta sifeyn lagu sifeeyey qofka raaligelinta dadka ka doorbida raaligelinta Ilaahay, baqa uu ka baqaya awgeed dacfuliimaan lagu sifeeyey. Wax kastoo iimaanka daciifiya, iimaanka waajibkaa daciifiya, oo cudurdaar la-aan qofku uu sameeyaana waa xaaraan.
Marka muxuu tusiyey xadiidku? Baqaha ku kalifay dadka raaligelintooda inuu ka horraysiinayo raaligelinta Ilaahay, iimaankii buu daciifin. Mar hadduu iimaankii daciifinayana waa maxay? Waa xaaraan. Waa nooc min anwac shirk. Halkaa aynu nidhi bigayri cudrin, maxaynu uga jeednaa? Waxaa jira wax iimaanka waajibkaa daciifiya, wax iimaanka daciifiya laakiin aan xaaraan ahayn. Maxaa ka mida? Gabadhii markay xaaladaha gaarkaa ku jirto, salaadii iyo soomkii ay ka tagtay, dee iimaankeedu wuu daciifaya, laakiin inay salaada ka tagta xaaraan bay ka tahay la odhan maayo, waayo dee cudurdaar baa keenay inay salaada ka tagto, bal inay salaada tukataa xaaraan ka ah. Waayo xadiidka u nimaadno, ina min dacfi alyaqiin. Alyaqiin halkan waxaa looga jeedaa istiqraaru aliimaan fi lqalbi, waa inuu iimaanku qalbiga ku sugmo, wa tumaaniinatuhu bihi, qalbiguna uu ku xasilo iimaankaas. Ibn Lqayim wuxuu yihi walyaqiinu istiqraaru liimaani fi lqalbi cilman wa camalan, waa inuu qalbigu iimaanka ku sugmo, cilmi ahaan ugu sugmo, camal ahaanna ugu sugmo. Markaas iminka Nabiy Llaahi Ibraahim Ilahay fi suurat Lbaqara ku sheegay, muxuu yihi? Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walakin liyatmaina qalbi. Ilah bal sidaad kuwa waxa dhintay u noolaysay itus buu, oo miyaad rumaysnayn inuu Ilaahay waxa dhintay noolayn karo? Waan rumaysanahay buu ihi, lakin liyatmaina qalbi, darajatulyaqiin baanan gaadhin. Iimaanka waan hayaa, laakiin iimaankaasi darajatulyaqiin muu gaadhin. Liyatmaina qalbi. Waxaa dhici karta qofku inuu wixii si fiican u garanayo, inuu xaq yahay oo uu jiro, laakiin qalbigiisu aanu ku xasilin. Marka yaqiin iimaanku uu hayaa, yaqiin baanu gaadhin. Adaliil khamis, can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man iltamasa, qofka doona ay alaba raadiya, rida Allah, ilahay raali ahaanshihiisa, bisakhat innaas, wax xaqoo dadku ay ugu cadhoonayaan ku raadiya, radia allahu canhu, ilaahay raali buu ka noqdaa, wa ardaa canhu nnaas, dadkana kuwa raali isaga ka abuu ka dhigaa, uu ka raali geliyaa. Waman iltamasa, qofka doona, rida annaas, dadka raali noqoshadooda, bisakhat illaahi ku doona wax Ilaahay uu ugu cadhoonayo, sakhit allaahu, waa cadhooda Ilaahay, caleyhi, isaga u cadhooda, wa askhata caleyhi nnaas, dadkana kuwo qofkaa u cadhaysan buu ka dhigaa. Rawa Ibnu Xibaan fii saxiixi. Marka xadiidka Ibnu Xibaan baa ku wariyey bihada lafd aladi dakarahu lmusanif. Tirmidina waa wariyey, wuxuu ku wariyey lafdi kan ka duwan, laakiin fi sanadi rajul mubham. Xadiidka Tirmidi huwa daciif. Kan kitaabka inoogu yaalo laftiisu waa daciif, cafwan, kan kitaabka inoogu yaala daciif maaha, oo wuxuu leeyahy lahu isnaadaan haabitaan, laba sanad oo sugan, walakin ikhtulifa fii rafcihima waqfihima. Waxaa la isku khilaafay labada sanad mid walba mawquuf ba mise waa marfuuc. Aimo badanna waxay rajaxeen inuu mawquuf yahay hadalkii Caaisha uu yihi. Miman rajaxa dalika Addaara Qutni wa Abu Xaatim wa Abu Zurca walbukhaari walcuqayli. Marka alaqrab, wallahu aclam, ana alxadiida mawquufa cala Caaisha, inuu hadalkii Caaisha yahay ayay u dhowday. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuud ilbaab waa maxay? Maqsuudka baabka siduu inoo tusinayaa? Ana fiihi bayaan cuquubati man طalaba rida annaas bima yuskit allaha khawfa minhu. Ana fiihi waxaa ku jirta bayaana cuquubati man Mid ciqaabkii caddaynta la caddeeyey, dalaba dalbay rida annaas, dadka raalli noqoshadooda, bimaa shay ku dalbay yuskit allaha, ilaahay ka cadhaysiinaya, khawfan minhum, baqa dadka uu ka baqanaya awgeed ayuu sidaa u yeelay. Fadala dalika cala ana hada alkhawfa muxaramun. Taasi markaa maxay tusisay? Baqaha noocaasi inuu yahay xaaraan. Mar haddii dee ciqaabkaasiba oo ka dhalanayo, xataa hadduu baquhu yahay baqi aan cibaadada ahayn, khowf abiiciya u yahay, laakiin qofka uu ku qaado khowfkii abiiciga ahaa in uu dadkii uu ka baqanayo uu ku raaligeliyo wax ilaahay ugu cadhoonayo, khowfkii abiiciga xaaraan buu noqonaya, shirki bayaan noqonaya wax xaaraan. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il. Alula, masalada koobaad waa tafsiiru aayati Ali Cimraan, aayadda suurata Ali Cimraan ku jirta fasirideeda waanaynu fasirnay. Athaaniya tafsiiru aayati Baraa, inama yacmuru masaajid Allah. Athaalida tafsiiru aayati Alcankabuut, min annaasi man yaqulu aamana billahi faida uudiya fi llahi jacala fitnat annaasi kacadaab illah. Alraabicatu ana alyaqiina, yaqiintu oo iimaankii mustaqir bilqalbi ahaa, mid qalbiga ku sugnaaday, yadcufu waa daciifa, wayaqwa waana xoogeysta. Oo dee baabka fawaaiddiisa waxaa ka mida ana aliimaana yaziidu wayanqus, iimaanku inuu ziyaado nuqsaamana, ziyaadaiyo nuqsaantubana sabab bay leedahay. Alkhaamisatu calaamatu dacfihi, yaqiintu inay daciiftay waa calaamad u ah ayaa baabka lagu sheegay. Wa min dalika waxyaabaha calaamada waxaa ka mida hadihi halaathu, saddexdan: an turdiya annaasa bisakhat illah kow, wa an taxmadahum calaa risqi illahi laba, wa an tadumahum calaa maa lam yu'tika allahu saddex. Saddexaasaa ka mida waxyaabaha calaamada u ah dacfu liimaan. Saadisatu ana ikhlaasa alkhawf, baqaha in la barax tiro lilaahi, ilaahay loo barax tiraa, min alfaraa'idi, waxyaabaha ilaahay addoommada ku faral yeelu ku waajibiyey buu ka mid yahay. Baqahee khawf alcibaada. Oo maxaa u daliila baqaha in ilaahay loo gaar yeelay inay waajib tahay? Khaafuuni falaa takhaafuuhum khaafuuni in kuntum mu'miniin. Oo markuu ilaahay diiday inaan cid kale laga baqan khawfu cibaade isagu laga baqdo, dee macnaheedu waa aniga igu gaar yeela, oo ijcalu lkhawfa khaalisan lii, mid aniga i gaara ka dhiga. Saabicatu dikru thawaabi man, mid ajarkii sheegista la sheegay facalo arrinkaas sameeya, arrinkee sameeya, ikhlaasu lkhawfi lilah, baqaha in ilaahay loo barax tiro ka sameeye ajarkii baa la sheegay. Oo sameyntiisu maxay noqotay? Dee xusuulu aliimaan, inuu iimaan helo. Waman akhlasa khawfahu lilah zaadahu dalika iimaana, arrinkaas iimaan buu u ziyaadinaya, ila khowfkaas waa cibaade, walcibaadatu taziidu fi liimaan. Walihada ba ilahay baqiya iimaanku isku xidhay, ui wakhaafuuni in kuntum muminiin. Waxaa kaloo abaalmarinta ka mida dee rida Allahi inuu helo, sida xadiidka Caaisha ku sugan, waman iltamasa rida Allahi bisakhat innaas radia allahu canhu wa ardaa canhu nnaas. Halkaa dee su-aal baa isweydiin, waayo dadkan ka cadhaysiintooda uu ku raadinayo raalli ahaanshaha Ilaahay, man hum haulaai innaas aladiina yatlubu sakhatahum birida Allah? Dadkao dhan ba la, ta hore wanaagsan weeye, man iltamasa rida Allahi bisakhat innaas. Jawaabtaas waa ta dambe, waa kuwan uu raalli ahaanshahooda Raadinayo, laakiin kuwan uu ka cadhaysiinaya, waayo kuwan uu ka cadhaysiinaya. Alalif wallaam waa lilcahdi wey, dadkao dhan maaha, ashu jinsiye maaha, dadkao dhan maaha. Annaas maxaa looga jeeda? Aladiina yaskhatuuna min ficli aacaat, waa kuwa aacada samaynteeda ka cadhoonaya, wa tarki lmuxaramaat, waa kuwa dee, waa kuwa markaad wax wanaagsan samaysa cadhoonaya, waxun markaad ka tagtana cadhoonaya. Miyaydaan arag kuwa dadka qaarkood oo macaasi ka toobad keenay arrintaa ugu cadhoonaya o ku caaya? Fanaaniintu markay toobad keenaan dad badan baa caaya. Kuwaa ka cadhaysiintooda ayaa raallihaanshaha Ilaahay lagu raadinaya. Wax khayroo aad samaysay bay dadka qaarkood kuugu cadhoonayaan, amru macruuf wanahyu can munkar tusaalahaan, kuwaasaa laga hadlaya, dadkao dhan maaha. Athaaminatu dikru ciqaabi man, mid ciqaabkii sheegista la sheegay, tarakahu arrinkaa ka tegay, arrinkee facalahu iyo tarakahu, labada damiira ku jira xagguu noqonaya? Ikhlaas alkhawfi lilahi buu noqonaya. Ilaahay baqaha inuu barax tiro ayuu ka tegey, oo ciqaabkiisu waa maxay? Sakhit allahu calayhi wa askhata calayhi annaas. Ilahay baa u cadhoonaya, dadkana quluubtooda nacayb buu u gelinaya Ilaahay. Qaala raximah llahu tacaala: baabu qowli llahi tacaala buu baab yahay. Ilahay uhi: wacala Allahi, Ilaahay oo qura, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum haddaad tihiin muminiin, muminiin saadiqiin oo iimaanku uu ka dhabiya haddaad tihiin. Baabkan waxaan odhan karnaa baabu tawakul, baabkii tawakulka ka warramayay. Maqsuudka baabku waa maxay? Bayaan ana atawakula cala Allahi cibaada, bayaanu ana atawakula cala Allahi cibaada wa jacalahu ligayrihi shirkun. Bayaanu ana atawakula cala Allahi cibaada wa jacalahu ligayrihina shirkun. Waa in la caddeeyo tala saaradka Ilahay la tala saarto, Ilahay la cuskado, lagu kalsoonaadaa inuu cibaado yahay Ilaahay la caabuday. Haddii cibaadada cidaan ilahayn loo yeelana, cidaan ilahayn la tala saartana, shirki bay noqonaysaa. Bal atawakul min acdami waajibaati altawxiidi waliimaan, waajibaadka tawxiidka iyo iimaanka kuwa u waaweyn buu ka mid yihi. Waliimaanu murtabitu bihi, iimaankuna uu ku xidhan yihi. Kulamaa qawiya tawakulu lcabdi qawiya wazaada iimaanuhu. Mar kastoo tala saaradka addoonku Ilahay u tala saaranaya ay xoogeysato, addoonka iimaankiisuna waa xoogeysanayaa waana ziyaadaya. Waalcabdu mudarun ila atawakuli cala Allah, daruuru u qaba addoonku ilahay inuu tala saarto fi kuli ma yuriidu ficlahu aw yuriidu tarkahu min umuuri addiin aw dunya. Wax kastoo addoonku uu doonaya inuu sameeyo, si daran buu ugu baahanya inuu Ilahay tala saarto, kaalmo weydiisto, iyo wax kastoo uu doonaya inuu ka tago, waa arrin diineed ama addunya, lannu laa xawla walaa quwata lilcabdi ila billah. Quwo iyo xeelad midna addoonku ma laha wuxuu ku sameeya ama wuxuu kaga tago haddaanu helin Ilaahay subxana wa tacaala kaalmadiisa. Walihada cala alcabdi an yastaxdira hadihi alcibaada fii qalbihi cinda iraadati ficli shayin aw iraadati tarki. Mar kastoo doonaysa inaad wax samayso, arrin adduunye ama arrin diineed, ama mar kastoo doonaysa naftaa inaad wax ka jarto, qalbigaa kusoo xaadiri cibaadadana atawakul cala Allah walisticaana billah. Mar walba ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Isticaanada iyo tawakulkuna way isu dhow yihin, waxay u kala duwan yihiin un. Isticaanada waxaa la socota dee su'aal, alab, lakin tawakulku wuxuu dhici karaa biduuni su'aal, waa cibaado qalbiya, waa cibaado qalbigu ku filan yahi. Ayib, Waxyaabaha waanu iman doona insha Allah. Ayib, tawakulku ma huwa tawakul? Tawakul fi lugati alcarab waa idhaaru alcajzi, oo qofku taagdaradiisa inuu muujiyo, walictimaadu cala algayr, cid kalena uu cuskado, isagu inaanu isku fillayn ayuu ictiqaadaya, u dareemaya, muujisanayaan, cid kale u cuskanaya. Idhaaru alcajzi walictimaadu cala algayr, Ibnu Faris saasuu ku macneeyey kitaabkiisa Mucjam Maqaayiis Luga, idhaaru alcajzi walictimaadu cala algayr. Xaqiiqatuhu fi sharci waa maxay? Xaqiiqada tawakulku sharciga dhexdiisa uu ku leeyihi waa ictimaad alcabdi cala Allah. Ictimaad alcabdi cala Allah waa addoonku inuu Ilaahay cuskado. Ictimaad alcabdi cala Allah wa hiqatuhu bihi, Ilaahayna subxana wa tacala uu ku kalsoonaado. Wa hiqatuhu bihi fii xusuuli matluubih, wuxuu doonaya xaasilistiisa inuu Ilaahay u cuskado, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u xaasilinayana uu ku kalsoonaado. Ictimaad alcabdi cala Allah wa hiqatuhu bihi fii xusuuli matluubihi, waa kaas. Waxay ku daraan culimada qaarkood maca alakhdi bilasbaab, soo ma? Alakhdu bilasbaab laysat min atawakul. Inaad asbaabtii la timaadaa tawakulka ka mid maaha. Tusaale, waxaad doonaysaa xoolo xalaala. Tawakulku waa maxay? Waa xoolaha helistooda inaad Ilahay u cuskato, aad kuna kalsoonaato haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu qoro, uu kugu talageli inaad helayso, haddii kale aanaad helahayn. Alakhdu bilasbaabna de waa wax ka baxsanoo inaad ganacsi samayso ama macaadin aad soo qodato ama beer aad falato, sooma? Marka alakhdu bilasbaab laysat min atawakul, laysa min atawakul, wainama huwa shartu fi tawakuli. Tawakulkii ansixi maayo haddaan alakhdu bilasbaab aanu la socon, laakiin waa wax ka baxsan. Iminka weysadu hal hiya min asalaa? Laysat min asala, way ka baxsanta salaada, laakiin laa tasixu salaatu biduuni wudu. Sidaasoo kale alakhdu bilasbaab iyo tawakulku isu yihiin. Tawakulku waa wax ka, waxaan ujeeda alakhdu bilasbaab, asbaabtii lala yimaado wax tawakulkii ka baxsan, laakiin tawakulkii ma ansaxayo ilaa asbaabtii lala yimaado. Walihada ba Ilahay ina amray alakhdu bilasbaab, asbaabta in la nimaadno ayuu Ilahay subxana wa tacaala ina amray. Ayib, marka xaqiiqada tawakulku waxay noqonaysaa meesha ka soo baxaya inuu addoonku og yahay. Hadda la soco kelimaadka, aada ula soco. Xaqiiqa tawakul waa addoonku inuu og yahay ana alamra kulahu lilah. Inaad Ilaahay cuskatood ku kalsoonaato waxaa ka horeeya cilmi iyo iimaan, inaad og tahay arrinko dhan inuu Ilaahay leeyahy, wuxuu Ilaahay doonaa inu dhacayo, waxaan Ilahay doonay inaanu dhacahayn, waxtar iyo waxyeelaba inuu Ilaahay hayo, wa annahu laa xawla walaa quwata lilcabdi ila billah. Addoonna inaanu awood iyo xeelad lahayn, wuxuu ku sameeyma wuxuu kaga tago, arrin uu kaga wareego mid kale ugu wareego, Ilaah u kaalmeeye mooyaane. Arrimahaas marka addoonka qalbigiisa galaan, markaasuu yactamid cala Allah fi jalbi masaalix diini wadunya wa fi dafci lmadaar. Markaasuu Ilahay u cuskanaya helitaanka waxyaabaha diintiisa iyo addunyadiisa wax taru leh, iyo ka badbaadista waxyaabaha diintiisa iyo addunyadiisaba dhibaya. Wayahiqu gaayat alwuthuuq birabbi fi xusuuli matluubi, isagoo rajo weyn Ilaahay ka qaba waxa uu doonaya inuu xaasilayana wixii buu samaynaya. Wa maca hada yabdul ljuhd, dadaalkiina uu la imanaya, asbaabtu uu la imanayaa, oo ficlu asbaab waa min qibali sharc, iyadoo mar walba arrintu sidii Ilaahay u doonana u dhacayso u qadaray, laakiin maadaama inagu qadarka aynaan ogeyn, sharci ahaan maxaynu ku amranay? Inaynu la nimaadno asbaabtii. Asbaabta qaata de, asbaabta koroonaha qaata, soo dhex fadhidaa, walaa maas walaa shay. So waxaad leedihin kolleyba kii dhimanaya u dhimanaya. Nacam, kolleyba kii ajashiisu dhamaato u dhimanaya. Weli ka halkaa soo fadhiya ajashiisu dhamaato berri buu dhimanaya. Laakiin de aduu miyaad og tahay ka dhimanaya? Asbaabtii la kaalay, shareecada ku amartay asbaabta.
Hore maxaynu u sheegnay? Qadarka waa la rumeeyaa, sharcigana waa lagu camal falaa. Labada in laiska hor keenaana ma banaana. Wixii sharcigu ku amray aad ka tagto adoo qadar daliishanaya, tira kolley baanu soo dhiman maayo. Oday baa la sheegaya lagu ui maaskan xidho, baalkan afka lagu xidho. Markaasuu uri aniga corona horta la sheegaya malagii dadka nafta ka qaban jiray baa soo wax kale, malag kaloo soo baxay oo cusubba samee malakulmowdki uu mid kale ma jiro. Suu uri dee maxaa malakulmowdka ma mar baalkan celinaya buuri, kolley buu iska imanaya maalintiisa. Waa khalad taas, qof aan sharciga fahamsanayn. Laa yajuusu mucaaradatu sharci bilqadar, sharciga in lagu caarido laga horgeeyo qadarka ma banaana. Ifcal maa amaraka bihi sharcu maca aliimaani bilqadar, wuxuu sharcigu ku amray samee adoo qadarkana waxa weeyaan rumaynaya. Ayib, atawakul lahu aslaan, talasaarka taba saarta laba asal buu leeyahy, yacanaa laba rukun oo ilaa la helo tawakul aanu kuu suurtoobahayn. Alawal waa maxay? Yaqiin lqalbi bikifaayat illah, yaqiin lqalbi bikifaayat illah, waa qalbigu inuu yaqiinsan yahay ilahay inuu kugu filan yahay oo awooduu u leeyahy ilaahay waxaad doonaysa inuu ku siiyo, waxaad dhibsanaysana inuu kaa difaaco. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu taa deeqsi ku yahay. Yaqiin lqalbi bikifaayat illah, taasi waa cilmu lqalbigii weyi, waa cilmigii qalbiga. Ta labaadna sukuunu lqalbi ila allah wa tumaaniinatuhu bihi, sukuunu lqalbi ila allah, qalbigu inuu ilaahay u xasilo, tumaaniinatuhu bihi, waa camalkii qalbiga taasina. Tawakul wuxuu uhi Ibn Lqayim atawakul yajmacu aslayn, cilmu lqalbi, cilma alqalbi wa camalahu. Ayib, xukmu tawakul calaa gayr illah, ilaahay cidaana in la tala saarto xukunkeedu waa maxay? Ida culima ana atawakula cala allahi cibaada fajacaluhu ligayr illahi shirkun. Mar haddaynu ogaanay tawakulku inuu cibaada yihi, ilahay cid aan ahayn in tawakulkii loo yeelo la tala saarta muxuu noqonaya? Shirki. Lakin mar shirka akbara buu noqdaa, marna shirka asqara buu noqdaa. Yakunu shirkan akbara ida tawakala cala allah calaa gayr illah fima laa yaqdiru caleyhi ila allah, wayakunu shirkan akbara, shirki weyn buu noqdaa. Goorma? Ida tawakala calaa gayr illah, hadduu tala saarto cid aan ilahay ahayn, uu tala saarto fima laa yaqdiru caleyhi ila allah, wax ilaahay mooyaane cid kale aanay qaban karin, se in caruur la helo, in caafimaad la helo, in nacam, fima laa yaqdiru caleyhi ila allah. Shirkan asqara buu noqdaa, shirki yar. Ida ictamada calaa gayr illah, oo hadduu cuskado cid aan ilaahay ahayn, fima yaqdiru calayhi, oo u cuskado waxa ciddaasi ay awooddo. Ida ictamada calaa gayr illah fima yaqdiru calayhi, mathala shaygani waxaan sabab bu u yihi oo asbaabtii de, laa yajuusu alictimaad cala alasbaab, walictimaadu cala alasbaabi shirkun khafiyun, shirkun asgaru. Asbaabti waa lala imanaya, laa tutrak, tufcal, waa la samaynaya, lakin laa yajuusu alictimaadu calayha, in la cuskadaa ma banaana. Mithaalu dalika waa maxay? Qof ayaa meel ka shaqeeya, meeshaasi waxay sabab u tahay risqiga ilahay inuu helo, soo sabab ma meesha uu shaqo tegayaa oo dee sababtaa uu la imanaya, laakiin ma banaana inuu shaqadaa cuskado, qalbigiisa ay gasho hadduu shaqadaa waayo inuu arsaaqad waayo, werwer ay ku hayso bilo shaqada lagaa eriya, maxaad cuni haddii shaqada lagaa eriyo. Hada muctamid cala asabab, walictimaad cala alasbaab shirk, shirki khafiya wey, ma banaana. Ama altawkiil fajaa'isun fima tajuusu fihi lwakaala, qofkii inaad Wakiilataa iyadu way bannaantay, tawakul maaha taasi inaad wakiilato wixii laysu wakiishaa ay bannaanayd aad u wakiilato. Ka isaga ma ictimaadi sidee dee waad adeegsanaysaaba dee. Tira hebelow anigo Hargeysaan joogaayo inan Ceerigaabo joogtaan doonaya inan guursadee iman kari maaye meherka tagoo waan ku wakiishay iyo aqbal. Ma ictimaadaysid dee, waaba qof aad dirsanayse isaga waad amar siinaysaabeen, siyadu way bannaantay. Ayib, waata waayo musanifku raximah llahu tacaala baabkan wuxuu u sheegay shan daliil. Adaliil awal qowl llahi tacala, ilahay uhi wacala Allahi ilaahay oo qura fatawakaluu tala saartay in kuntum haddaad tihiin muminiina, muminiin haddaad tihiin. Maxaa maqsuudka baabku waa in la caddeeyo tawakulku inuu cibaada yahy. Aayaddan say utusinaysaa atawakul cala Allah inuu cibaado yahy? Waxay utusinaysaa awala ana fiiha alamra bitawakul cala Allah, waxaa ku jirta amar la is amray in ilahay la tala saarto. Wa xasrahu fiihi waa arrin labaad iyaduna, iyo amar la is amray xasrihi fiihi, ay alamra bixasrihi fiihi, iyo amar la is amray in tawakulka ilahay lagu koobo. Wa tacliiq aliimaani bihi, waxaa kaloo ku jirta in iimaankii lagu xidhay tawakulkii. Ana fiiha alamra bitawakul cala Allah ko, waxasrihi fiihi, ay alamra bixasrihi fiih laba, tacliiq aliimaani bihi saddex. Wa hadihi lumuur halaathatu daliilu cala anahu cibaada. Saddexda arrimoodna maxay tusinayaan? Tawakulku inuu cibaado yihi, cala anahu cibaadat khaasat billah, cibaado ilahay ku gaaray inuu yahay. Wa jacalahu ligayr illahi shirkun, ilahay cid aan ahayn in loo yeelaana ay tahay shirki. Markaa saddexaad iska garanaysaan, amarku waa fatawakalu, kulu maa amara allahu bihina waa cibaado. Koobista ilaahay lagu koobayna xasru shay fi llah isna wuxuu tusinaya anahu cibaada. Xasriga halkee laga qaatay? In tawakulka ilaahay lagu ku kooba la yidhi wa cala Allahi, oo jaariya majruurkii baa lasoo hormariyey, ficilka ay ku tacalluqayeen waa la dambeysiiyey, waana siiqatu xasrin. Tacliiqu liimaan bishayna wuxuu daliilaya shaygaasi inuu yahay cibaade inuu yahay. Fatawakalu in kuntum muminiin. Waxaa kaloo halkaa ku jirta ana man tawakala cala Allahi yuthaabu biliimaan, biziyaadati aliimaan, qofka ilaahay tala saarta in lagu abaal marinayo inuu iimaankiisu ziyaado. Adaliil thani huwa qowluhu ilahay uhi inama almuminuuna muminiintu waxa weeyaan aladiina kuwa idaa dukira allahu marka ilaahay la xuso, sida qur'aan in la akhriyo kale, wajilat ay khaafat ay cabsoonayso ay baqanayso quluubuhum qalbiyadooda. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhuna, sii wada aayadda, aayaadka ilaahay marka la maqashiiyana zaadathum iimaana, aayaadka ilaahay ay maqleen iimaanay u kordhinayaan. Wa calaa rabbihim yatawakaluun, rabbigooda oo qurana tala saaranaya. Marka shaahidka aayadda ku jiraa wuxuu ku jiraa wa calaa rabbihim yatawakaluun. Wajhu dilaalati ilahi calaa maqsuudi lbaabna waxa weeye ana fiiha hanaa Allahi cala almu'miniin, ana fiiha maxaa ku jirta? Hanaa Allahi cala almu'miniin, ammaanta ilaahay uu ammaanay muuminiinta. Maxay ku ammaanay? Bixasrihim koobistooda atawakula tala saaradka ay ku koobeen fi llaahi ilaahay, bixasrihim atawakula fi llah. Taas kulu maa ahna allahu faacilahuna fahuwa cibaada. Wax kastoo ilaahay uu ammaanay cidda samaysana waa cibaado.
Sanu in badan soo sheegnay. Waay fiiha ayضa waxaa kaloo aayadda ku jirta nisbatu taqarub ila Allah, nisbatu taqarub ila Allahi bitawakul, nisbatu taqarub ila Allahi bitawakul ila almu'miniin, nisbatu taqarub ila Allah bitawakul ila almu'miniin. Waxaa kaloo aayadda ku jirta tawakulka in Ilaahay loogu dhowaado yaa loogu abtiriyey oo dhaqankooda lagu daray muuminiinta. Horena qaacidan u soo sheegnay maxay ahayd? Kulamaa nusiba ataqarub bihi ila Allah ila asaalixiin fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilaahay uu inoo sheegay ama rasuulku inoo sheegay dadka saalixiinta inay Ilaahay ugu dhowaadaan, waa maxay waxaasi? Waa cibaada weeye. Nacam. Marka wama ahna Allahu calaa faacilihi waahbara anahu mima yacbudu bihi almu'minuuna rabbahum fahuwa cibaadatun. Inama almu'minuuna, muminiinta ayaa looga jeeda, almu'minuuna asaadiquuna fi iimaanihim, muminiinta iimaankuu ka dhabka yahay wey, iimaankoodu uu dhamaystiran yahay. Wajilat quluubuhum ay khaafat wafariqat. Adaliil thalith huwa qowl lahi tacala uu yihi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xasbuka ay kaafiika, ka kugu filan ee kugu filan inuu ku muciin kuu noqdo, Allahu Ilaahay weeye. Waman itabacaka, wa kaafi man itabacaka, kuwa ku raacay ka ku filanina, kuwa ku raacay oo min almuminiin xaala ay ka mid yihiin, Allahu Ilaahay weeye. Tafsiirka saxdi waa ka ah. Tafsiir kalaa jira odhanaya waman itabacaka baa kugu filan, Ilaahay baa kugu filan, waman itabacaka baa kugu filan. Tafsiirka aad bay u diideen culimada qaarkood, sida Ibnulqayim oo kale, iyo waa jiraan culimo ku fasirtay, laakiin jumhuur ahlicilmi sidan aan u macneeyey bay u badan yihin in nebiga lagu idhaahdo Ilaahay baa kugu filan iyo muuminiinta ku raacday. Waxay leeyihin hadi mukhaalifa lilmachuud fi lqur'aan, arrinkii qur-aanka looga bartay way khilaafsantahay. Aayadaha qur-aanka o dhan haddaad eegto fiiha xasru alxasb billah, alxasb waa alkifaaya in Ilahay lagu koobo. Meella qur-aanka kagamay soo aroorin aayaddan la isku khilaafsanyay mooyaane, iyadoo la yidhi cid kalaa ciddaa ku filan. Alaysa allahu bikaafin cabda, Ilahay baa lagu koobay. Xasbuna allahu wasayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluh. Xasbigii Ilahay bay ku koobeen, lakiin iitaagii iyo ictaagii sayu'tiina allahu warasuuluhu bay yidhahdeen. Marka maxaynu odhanaynaa? Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xasbuka ee kaafiika ka kugu filani Allahu Ilaahay weeye. Waman itabacaka, wa kaafi man itabacaka, cidda ku raacday ka ku filan, min almuminiina, ciddaa ku raacday xaala ay muminiinta yihiin, Allahu Ilaahay weeye. Manaa adiga iyo muminiintaba Ilahay baa idinku filan. Saa weyaan macna. Wajhu dilaalati ilahi cala maqsuud ilbaab waa maxay? Fiiha ana Allaha, maxaa ku jirta fiiha? Ana Allaha kaafi lcibaad waxdahu, ana Allaha kaafi lcibaad waxdahu, Ilahay inuu kelidii yahay ka addoomaa ku filan. Faida kaana huwa alkaafi licabdihi waxdah, ida kaana huwa alkaafi licabdihi waxdah, Ilahay hadduu yahay ka kelidii addoonkiisa ku filan, ida kaana huwa alkaafi licabdihi waxdah, hadduu Ilahay kelidii addoonkiisa ku filan yahay, wajaba an laa yatawakala ila calayh. Mar haddii la Ilaahay mooyaane cid kaloo kugu filan ma jirto, waxaad doontaba kuu qaban karta, waxaad diidabana kaa difaaci karta, Wajaba an laa yatawakala ila caleyh, ilahay mooyaane cid kale inaan addoonku tala saaran baa waajibaysa. Falikhbaaru bikifaayat illahi licabdi, waranka lagu waramay ilaahay inuu addoonka ku filan yahay. Falikhbaaru bikifaayat illahi licabdi, waranka lagu waramay inuu ilaahay addoonkiisa ku filan yahay, waa dacwat ilaa luzuumi tawakul, waa dacwatun ilaa luzuumi tawakul, waa yeedhis addoonka loogu yeedhayo ilaahay oo qura inuu tala saarta inuu laasimo. Aayadda dib ugu noqo, yaa ayuha nabiyu xasbuka, ka kugu filani allahu ilaahay oo qura weeye, ee fatawakal caleyh. Saa in la yidhi bay ka dhigantay. Mar hadduu kelidii kugu filan yahay tala saaro, cid kaloo kugu filan ma jirto, ilaahay baa kugu filan oo cid kale u baahan maysid, ilaahay tala saaro. Wakaafi man itabacaka min almu'miniina allah weeyaan, falyatawakaluu caleyh, ha tala saartaan. Marka waranka lagu warramayo ilahay inuu kaafi lcibaad yahay waxaa ku jirta dacwatun ilaa luzuumi tawakul, yeedhmo addoonkii loogu yeedhayo inuu laazimuu joogteeyo tala saaradka ilahay tala saaranayo. Cid kale oo wax walba kuu qaban karta may jirtaa? Maya. Waayo cidda wax walba kugu filan ilaahay, dee allahaasu tala saaro, cid kalea tala saaran. Adaliil raabic wa qawluhu tacala, ila uhi waman yatawakalka tala saarta cala allah ilaahay fahuwa ilaahay xasbu ay kaafiihi, ka ku filan weeye. Wajhu dilaalati ilahi calaa maqsuud ilbaab waa maxay? Ana fiiha waxaa aayadda ku jirta ana allaha rataba cala tawakul, ana allaha rataba cala atawakul. Ilahay muxuu ka dheliyey tawakulka? Ana allaha rataba cala atawakul jazaan cadiima. Ilaahay wuxuu ka dheliyuu ka ratibay tawakulka jazaan cadiima, abaalmarin weyn, wahuwa kifaayatuhu licabdih almutawakil. Abaalmarintaa weyn waa maxay? Filaanshaha ilaahay uu ku filan yahay addoonkiisa tala saarta, wahuwa kifaayatuhu licabdihi almutawakil. Wa kulu ma rataba allahu calayhi hawaaba fahuwa cibaada. Wax kastoo ilaahay thawaab adduunye ama mid aakhira oo ka ratibeen waa maxay? Waa cibaado. Kulu maa rataba allahu calayhi hawaaba fahuwa cibaadatu. Oo inuu ilaahay ajar ka ratibay maxay daliil u tahay? An allaha yuxibuhu wayardaa. Inuu ilaahay cidda waxaa samaysaa uu ajar ka siinaya waxay daliil u tahay waxaa inuu ilaahay jeceliy oo raalli uu ka yihi. Marka inuu ilaahay abaalmarin ka ratibay tawakulka waxay daliil u tahay tawakulka inuu ilahay jeceliy oo raalli uu ka yihi. Wamaa axabahu llah waradiyahu min alacmaal fahuwa cibaada. Wax kastoo ilahay uu jeceliy oo raalli uu ka yihi o acmaasha ka midiina waa cibaado. Waman yatawakalka tala saarta cala Allahi ilaahay fahuwa ilahay xasbu waa ku filan. Adaliil alkhamis can ibni cabaasin qaala wuxu ibnu Cabaas ee fi tafsiiri qowlihi tacaala xasbuna allahu, xasbunaa ikaafina ka nagu filan allahu ilahay wey. Xasbunaa ka dhigta mubtadi, allahuna khabarki, waanaad cagsin kartaa, waxaad odhan kartaa allahu ilaahay mubtade ka dhig, xasbunaa ka nagu filan weeye. Wa nicma alwakiilu, kala tala saartay arrimaha loo dhiibtaa wanaag badan ah ilaahay weeyaane. Qaalaha waxaa yidhi jumladan xasbuna allah wa nicma alwakiil Ibraahimu baa yihi calayhi salaam xiina ulqiya markii lagu tuuray fi naar, dabka markii lagu tuuray. Wa qaalaha waxaa yidhi Muxamedu sala allahu alay wasalam baa yidhi xiina qaaluu markay yidhaahdeen lahu isaga markay ku yidhaahdeen ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum, waa isu soo kiin urursadeen, lakum ay liqitaalikum, fakhshawhum ka baqa, fazaadahum waa u ziyaadiyey arrinkaasi iimaanan. Ile waxaa jiray wacdi horo ah ama ikhbaar horo ah inaan diinta lagu daynahayne lagu colaadin doono, oo markaa dee wixii loo sheegay baa markay arkeen iimaan bay kororsadeen. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nebiga alayh salatu salam iyo saxaabadii xasbunaa ka nagu filani allahu ilaah weeye ee cadowga naga difaacaya, wa nicma alwakiilu, kala tala saartaana wanaagsana ilaahay weeyaane. Rawahu Albukhaari wanasaa'iyu. Sida daahirkaa Nasaa-i haddii la dhaha Nasaa-i baa wariyo la itlaaqo sunan asuqra wey, lakin halkan sidaa maaha. Nasaa-i wuxuu ku wariyey fi sunan alkubra ayuu xadiidkan ku wariyey.
Hadalkii Ibnu Cabaas weeye. Culimada qaar waxay leeyihiin xukmu rafci buu leeyihi, xadiidka marfuuca buu la xukumiyey. Wamiman qaala dalika Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Waayo laa majaal ra'yi fiihi, arrintan arrin ra'yi lagu keeni kara maaha uu ka warramaya. Haddii la idhaahdo sota culimada mustalaxu ay sheegaan in Ibnu Cabaas israa'iiliyaadka uu wariyo miman yarwi can bani Israa'iil, waxaa la leeyahay Bukhaari waxaa ku sugan Ibnu Cabaas inuu diidi jiray in reer Banu Israiil wax laga wariyo. Ya macshar muslimiin, kayfa tas'aluuna ahla alkitaab wa kitaabukum aladi anzala calaa nabiyihi yana baynakum? Saad ahlulkitaab wuxuu weydiinaysaan kitaabki Ilahay nebigu kusoo dejiyey isagoo idin dhex yaal. Haddii laga soo qaado Ibnu Cabaas inuu reer Banu Israiil wax ka warin jirayna, halkan taasi ma muuqato, laanna uu jasmiyey warkan inuu Nebi Ibraahim sidaa yidhi, Nebi Maxamedna uu sidaa yidhi, wixii uu nebigu yidhina wuu la xidhiidhiyey. Waxaa Nebi Ibraahim uu ka sheegay, wuxuu nebigu yidhina wuu la xidhiidhiyey, isaga uu ka maqlay ama saxaabi kaloo ka maqlay uu kasii maqlay. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab waa maxay? Ana fiihi nisbata taqarub ila Allah, ana fiihi nisbata taqarub ila Allahi bitawakul, ana fiihi nisbata taqarubi ila Allahi bitawakul, ana fiihi waxaa ku jirta nisbata taqarub, dhowaansho in loo tiiriyo ila Allahi ilahay loo dhowaado, oo bitawakuli loogu dhowaado, tala saar la tala saarta loogu dhowaado, ilaa khaliilay illaahi, labadii khaliile Ilaahay oo ayaa Nabiy llahi Ibraahim iyo Nabiy llaahi Maxamed. Walikhbaar biana atawakula cala Allah yaziid liimaan. Maxaa kaloo ku jirta? Walikhbaar biana atawakula cala Allah yaziid liimaan. Waxaa kaloo ku jirta tala saarad, waran lagu warramay tala saaradka Ilahay la tala saartay inuu iimaanka kordhiyo. Fazaadahum iimaana, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, fazaadahum iimaana. Wakilaahuma daliil cala anahu cibaada. In lagu waramay inuu labadaa khaliile Ilaahay inay tawakulka Ilaahay ugu dhowaadeen iyo in la sheegay tawakulku inuu iimaanka ziyaadiyo, labaduba maxay daliil u yihiin? Inuu tawakulka cibaado yihi. Kulu ma yaziidu iimaan alcabdi fahuwa cibaada, wa kulu ma nusiba taqarub bihi ila Allah ila asaalixiinna fahuwa cibaada. Xasbuna Allah ay kaafina falaa natawakalu ila caleyh. Macnu waa sidaa, Ilahay baa nagu filan oo cid kale tala saaran mayno Ilahay mooyaane. Wa nicma alwakiil ay nicma almuwakalu ilayhi, mid arrimaha loo dhiibto wanaag badan ah, almutawakalu caleyhi oo la tala saarta Ilahay weeyaane subxana wa tacaala. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jirta buu yidhi. Alula, masalada koobaad, ana tawakula tala saaradka cala Allahi la tala saarta min alfaraa'idi, waxyaabaa Ilaahay faral yeelay buu ka midi, oo halkee laga qaadanaya? Dee cala Allahi fatawakaluu, yani amarkaas la is amray ayaa faralnimadiisa tusinaya. Athaaniyatu anahu min shuruud aliimaan, iimaanka shuruuddiisu ka mid yihi. In kuntum muminiin, tacliiqu liimaani bihi baa taa daliil u ah haddaad muuminiin tihiin. Haddii tawakul qofka qalbigiisa laga wada waayo iimaan ma leh. Hadduu tawakulku qalbigiisa ku yaraadana iimaankiisuna u yaraado, isku xidhayin labadaas. Athaalidu tafsiiru aayati alanfaal, fasiridda aayadda Anfaal. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Ilahay muxuu ku amaanay? Inay Ilaah qura tala saartaan. Taasina maxay daliil u tahay? Tawakulku inuu yahay cibaado. Alraabicu tafsiiru laaya, aayaddii fasiristeeda fii aakhiriha, ay fii aakhiri suurati Alanfaal ku jirta, suurat Alanfaal aakhirkeeda oo ah yaa ayuha nabiyu xasbuka allahu waman itabacaka min almuminiin, ay kaafiika allah wa kaafi man itabacaka. Kaadiga kugu filani waa Ilaahay, kuwa ku raacay ka ku filanna waa Ilaahay. Alkhaamisatu tafsiiru aayati alaaq, oo man yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, oo Ilaahay uu sheegay qofka Ilahay tala saarta abaalmarintiisu inay tahay inuu Ilahay ku filaado. Mar haddii tawakulkii abaalmarintaa laga dhaliyeyna waxay daliil u tahay tawakulku inuu cibaado yihi.
Asaadisatu cidamu shani hadi lkalima, kelmadan arrinkeedu siduu u wen yahay. Kelmadee? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Weynideedana maxaa tusinaya? Nebi Ibraahim xaaladdu maray ku adkaatay inuu yidhi, Nebi Maxamedna xaaladdu maray ku adkaatay inuu yidhi, labadoodabana inuu Ilaahay ku badbaadiyey. Waa kalima cadiima. Asaabicatu annaha kelmadana xasbuna Allah wa nicma alwakiil qowlu Ibraahima weye alayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, wa Muxamedi, Nebi Maxamed qowlkiisii weye, fi shadaa'idi xaaladu markay adkaadeen ay yidhaahdeen. Baabu qowli llahi tacaala buu baab yahay, qowlka Ilaahay uu yidhi: faaminuu, miyay ka aamin noqdeen makr Allah, Ilaahay ciqaabkiisu meelaanay ka filana inuu kaga yimaado. Falaa yaamanu, kama aamin noqdo, makr Allah, ciqaabka Ilaahay meelaan laga filanahayn ka imanaya, ila alqowm alkhaasiruun, qoomka khasaaray mooyaane. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay baabu ma jaa fi lamni min makri illah walqunuuti min raxmat illah. Baabu ma jaa fi lamni min makri illah walqunuuti min raxmat illah. Laba masalo iska soo horjeedu koobsanaya. Baabka wixii ku soo arooray ee aayaad iyo axaadiis leh in laga aamin noqdo makriga Ilaahay iyo in laga quusto raxmadda Ilaahay, oo labadaas. Maqsuudka iyo ujeedada baabku waa maxay? Maqsuud lbaab waay bayaan ana alamna min makri illah, bayaanu ana alamna min makri illah. Maqsuudka baabku waa in la caddeeyo makriga Ilahay in laga aamin noqdo, waalqunuuta min raxmat illah, naxariista ilahayna in laga quusto. Munaafiyaani liasli tawxiid. Bayaanu ana alamna min makri illah walqunuuta min raxmat illah munaafiyaani liasli tawxiid, inay asalka tawxiidka meesha ka saarayaan, qofku gaal noqonayo. Waa goorma? Idaa tadamana, yanaa maqsuudkan dhex geliyey xukumka alamn min makri illah iyo alqunuud min raxmat illah. Idaa tadamana waa markay koobsadaan labadani zawaal alkhawfi waalrajaai min qalbi alcabd. Ida tadamana zawaal alkhawfi waalrajaai min qalbi alcabdi. Goorbay asalka tawxiidka meesha ka saarayaan? Waa haddii labadan ay koobsadaan in khawfkii iyo rajaagiiba qofka qalbigiisa uu ka suulo, oo qofka alamnu min makri illaahi uu la gaadho inaanu khawfba qalbiga Ilaahay ugu hayn. Alqunuud min raxmat illah, quusashada raxmadda ilahay uu ka quustay qofkay la gaadho inuu rajo beelo oo rajadiiba qalbigiisa ay ka dhammaato, hada kafir, waa gaalkaasi. Aslu liimaan watawxiid buu suuliyey. Ida tadamana zawaal alkhawfi walrajaai min qalbi alcabd, hadday labadaa koobsadaan zawaal alkhawf walraja min qalbi alcabd, ayay aslu tawxiid ka hor imanayaan. Walikamaali tawxiid, ay munaafiyaan likamaali tawxiid, waxay meesha ka saarayaan dhammaystirankii tawxiidka, oo qofka tawxiidkiisii meesha ka wada bixi maayo, laakiin kamaalkiisaa meesha ka baxaya. Waa goorma? Maca wujuudi asli alkhawfi walrajaa. Qofkan amnigu ku dhacay ama quusashadu ku dhacday, qalbigiisa khawfkii kama wada suulina, asalkii khawfku waa ku jiraa, asalkii rajaaguna qalbigiisa waa ku jiraa. Kamaalu tawxiidkunbuu meesha ka saaraya arrinkaasi, aslu tawxiidka meesha ka saari maayo. Maca wujuudi asli alkhawfi walrajaai fi qalbi alcabd. Markaaynu kusoo noqonno maqsuudka baabku waxa weeye waa in la caddeeyo in Ilaahay makrigiisa laga aamin noqdo iyo naxariista ilahay in laga quustaa inay tahay munaafiyatun liasli tawxiidi aw kamaalihi, mid meesha ka saaraysa asalkii tawxiidka ama meesha ka saaraysa Kamaalkii waajibka ahaa ee tawxiidka. Goorma ayaa alamnu min makri illah walqunuud min raxmat illah ay aslu tawxiid meesha ka saarayaan? Waa taa aynu sheegnay, ida tadamana zawaal alkhawfi walraja min qalbi alcabd. Qofkan amnigu ku dhacay ama qunuudku ku dhacay, haddii khawfkii ilahay uu ka baqi lahaa iyo rajadu ilahay ka qabi lahaa qalbigiisa ay ka dhammaadeen, amnu min makri illah wa qunuutu min raxmat illah waa kufr bila khilaaf. Waayo alkhawf walraja wa min usuuli liimaan. Haddii qofka qalbigiisa laga waayo waxbaanay kaga hadhinna, qofkaas muslimaba ahaba, waa gaal. Goorma ayay kamaalu tawxiid meesha ka saarayaan? Ida wujida macahuma aslu lkhawfi walraja. Alamnu min makri illahi waa la helay, addoonkuu ku sifoobay, alqunuud min raxmat illahina uu ku sifoobay, laakiin labada may gaadhin inay khawfkii iyo rajaagii qalbiga ka salabeeyaan ay ka xaadhaan. Ee aslu khawfki qalbiga waa ku jiraa, aslu rajaagina qalbiga waa ku jiraa, maca alamni min makri illah walqunuud min raxmat illah. Waa qof iimaankiisu daciifay oo aslu tawxiidkii waa baaqi, lakiin kamaalu tawxiidka meesha ka baxay. Waaynu u nimaadno makrullah, maxaa looga jeedaa? Waa eri qur-aan ku soo arooray. Makrullah waa mucaaqabatuhu, waa ilahay ciqaabitaankiisa, alcabdi addoonka uu ciqaabo, xaytu laa yashcur, meel aanu filanahayn ciqaab kaga keeno. Mucaaqabatuhu lilcabdi min xaytu laa yashcur. Marka shirqool odhan mayno markaynu af soomaaliyeynayno, shirqoolku erey fiican maaha oo ilaahay loo adeegsan karo. Yuu la shiray ilaahay? Marka ilahay baa shirqoolay. Faaminuu makr allah, shirqoolka ilaahay bay ka aamin noqdeen. Maanaa shirqool macnaheed waa cid baa kuu faqdo, kuu shirtay oo dhibka inay kuu geysato go'aansatay. Marka ilahay yuu la shiray? Talada shirqoolka ilaahay ha odhanin, waxaad tidhahda makr allah, ilaahay addoonka inuu ciqaaba kaga keeno meelaanu addoonka ka filanayn, saa iska dhig. Macna saxda waa kaas. Mucaaqabatuhu alcabda min xaytu laa yashcur, addoonka inuu ciqaabo, ciqaabka uu kaga keeno meel aanu filanahayn. Alamnu min makr illah haddaba waa maxay? Alamnu min makr illah waa algaflatu can ciqaab illah, waa addoonku inuu ciqaabki ilahay iska moogan yahay, qalbigiisa oo mooganaanu kaga jiro. Algaflatu can ciqaab illah maca ficli muujibihi, maca ficli muujibihi, wixii ciqaabka ilaahay waajibinayana addoonku isagoo samaynaya. Algaflatu can ciqaab illah maca ficli muujibihi, oo ah min ficli muxaramin aw tarki waajibin, waa ciqaabka waajibinaya oo ah shay xaaraana samayntii, aw tarki waajibin, ama shay waajiba ka tegisti. Markaa eeg, alamru makrillah waxa weeye addoonku wixii ciqaabka ilaahay sababayey buu horta samaynaya, waajibaadku ilaahay saaray buu ka tegaya, taasoo ciqaab ma waajibiso. Wuxuu ilaahay ka xaaraantimiyey buu samaynaya, taas ciqaab bay waajibisa. Waa muqiim calaa ficli muujib alciqaab, haddana ciqaabkii kamaba baqayaba, maba xusuusnaba, waaba iska mooganyeyba, oo qof iska dhex dabaalanaya wixii lagu ciqaabi lahaa, oo haddana war baan isu hayn oo dareen baanu ku jirinba. Oo dadka macaasida sameeyaa isku mid maaha. Laba qof oo laba macsiyo isku mida samaynaya oo isku inka samaynaya, isku wakti samaynaya, kala dembi badnaanaya. Maxaa keenaya kala dembi badnaadaan? Kan macsiyada waxaa u raaca amnu min makri illaah, wuxuu macsiyada samaynayaa isagoo ciqaabkeena aan xusuusnaynba oo ilaahay iskaba ilaabayba. Kanna wuxuu macsiyada samaynayaa isagoo ilaahay xusuusan oo xishoonayo, yaxyaxsan oo baqanayo, ciqaabkii xusuusan. Isku mid ma noqonayaan, iyadoo macsiyadooda isku mid tahay, xagga qalbigay ka kala duwan yihin labadaas. Maa qaama bilqalbi bay ku kala baydheen. Ayib, alqunuutu min raxmat illahina waa maxay? Oo arrinta labaad ee baaba ku jirtee, alyasu min raxmat illahi weeye, waa naxariista ilahay qofku inuu ka rajo go'o, ama qadcu rajaa min raxmat illah, naxariista ilaahay rajadu ka qabay addoonku inuu jaro. Qadcu rajaa min raxmat illah.
Naxariistii Ilahay inuu ka rajo goo addoonku. Marka culimada qaarkood qunuudka waxay ku macneeyaan, bal waaba siday u badan waxay idhahdaan waa shiddat lyas ama alyasu shadiid, quusashada aadka u daran weeye. Waxaa ka mida Ibn Alathir: alqunuutu cibaarat can ya'sin mufrid, waa quusasho xadka ka baxday. Wayadharu atharuhu fi shaks fayatadaal wayankasir. Oo quusashadaasi oo aada u daranoo heer bay gaadhay xataa qofka dushiisa ay ka muuqato, inuu quus taagay dushiisa ay ka muuqata. Oo Abu Sacuud baa sidaa yidhi. Ibnu Athiirna wuxuu yihi: alqunuut wa ashadd lya'si min ashay, waa quusashada u daran shayga laga quusto. Waaye musanifku raximah llahu tacaala afar daliil baaba ku sheegay. Daliilka koowaad waa aayadda aynu akrinay. Ilaahay muxuu yihi: afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen makr Allahi, ilahay ciqaabkiisa inuu kaga keeno meelaanay ka filanayn. Falaa yaamanuu, kama aamin noqdo makr Allahi, ciqaabka ilaahay meelaan laga filanayn ka yimaada, ila alqowmu, qoomkii mooyaane, qoomkii alkhaasiruuna ee ahaa kuwa khasaaroobay. Dilaalat laaya calaa maqsuudi lbaab, aayaddu say noo tusinaysa maqsuudka baabku waxa weeye ana fiiha istifhaaman inkaariyan, ana fiiha istifhaaman inkaariyan, ana fiiha istifhaaman inkaariyan, istifhaam diidma tusinaysa baa ku jirta. Ana fiiha istifhaaman inkaariyan wa hiya daalat calaa dami man amina makr Allah, wa hiya daalat calaa dami man amina makr Allah. Faaminuu makr Allah, waraysi uun maahae, macnuhu waa diid maa ku jirta. Maxay waxaa u samaynayaan? Lama ogola waxaas in la yidhi bay ka dhiganta. Wa hiya daalat calaa dami man amina makr Allah. Istifhaamta inkaariga maxay tusinaysaa? Dhaleecayn la dhaleecaynayo cidda makriga ilaahay aamin ka noqotay. Kulu maa duma nacam taarikuhu fahuwa la, wa kulu maa duma faaciluhu fahuwa muxaramun. Wax kastoo cidda samayse la dhaleeceeyena waa maxay? Almuhim, istifhaamtaasi diidmay tusinaysaa waxa ay sameeyeen la diiday. Diidmada la diidayna waxay daliil u tahay inay dhaleecaysan yihiin. Inay dhaleecaysan yihinna maxay daliil u tahay? Waxa ay sameeyeen inuu xaaraan yihiin. Waa ta labaad. Alwajhu thani, wejiga labaad ayaddu maqsuudka naga tusinaysa waa maxay? Wasfu faacili dalika bilkhusraan, wasfu faacili dalika bilkhusraan. Qofkii makriga ilaahay ka aamin noqday maxaa lagu sifeeyey? Khasaare. Falaa ya'manu makr Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Wma jalaba cala alcabdi khusraana fahuwa muxaramun, wma jalaba cala alcabdi khusraana fahuwa muxaramun. Waxa addoonka khasaare u soo jiidaana waa xaaraan. Wma jalaba cala alcabdi khusraana fahuwa muxaramun. Mar haddii alamnu min makr illahi khasaare uu keenayo, dee waa xaaraan. Ila wax kastoo addoonka khasaare u keenaa waa xaaraane. Addoonka uma banaana muslimka inuu sameeyo wuxuu ku khasaarayo, gaar ahaan wuxuu diintiisa iyo aakhiradiisa ku khasaaraya. Fiiha wasfu man amina makr Allahi bilkhusraan, wma jalaba cala alcabdi khusraana fahuwa muxaramun. Taas wa qowlii buu baabiye daliilka labaad. Ilahay uu yihi, qaala wuxuu yihi: waman yaqnatu, iyaa ka quusta. Waa hadalkii, nacam, nabiy llahi Ibraahim soo ma? Yaa ka quusta? Waman yaqnatu, oo miyuu ka quustaa, min raxmati rabbihi, raxmadda rabbigii, ila daalluun, kuwa lumay mooyaane miyaa cid kale ka quusataa? Marka dalaalku wuxuu noqon karaa midaan dee kufri ahayn, oo haddii dee aslu rajaagi qalbiga ku jiro. Dalaalku kufrina wuu noqon karaa, dee gaaladana waa lagu sifeeya. Inahu laa yayasu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun.
Waynu sheegnay mar uu alqunuud min raxmat illahi kufri tahay, waa marka aslu raja uu qalbiga ka suulo, sooma? Iyo mar aanay kufri ahayn, waa haddii aslu raja qalbiga uu ku jiro. Wajhu dilaalat ilaaya calaa maqsuud ilbaab waa maxay? Waa wasfu man qanita min raxmat illaahi bidalaal, wasfu man qanita min raxmat illaahi bidalaal. Kii raxmadda ilahay ka quustay maxaa lagu sifeeyey? Lumitaan. Wasfu man qanita min raxmat illaahi bidalaal, dalaal baa lagu sifeeyey. Wama antaja dalaala fahuwa muxaramun, wama antaja dalaala fahuwa muxaramun. Wixii lumitaan dhala ee addoonka u sababaana dee waa xaaraan. Wama antaja dalaala fahuwa muxaramun, waa xaaraan. Wakadalika dee aayado tan kaba sii sariixsan baa jira oo falaa takun min alqaanitiin, ilahay si sariixa buu u nahiyey, wanahyu yaqtadi taxriim. Wa can ibni cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay, su'ila waxaa la weydiiyey can ilkabaa'iri baa la weydiiyey, dembiyada waaweyn ayaa la weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ashirku billah, waa in ilahay loo shariik yeelo dembiyada waaweyne. Walyaasu waa quusashada min rawxi illaahi, farajka ilahay laga quusto, raxmadda ilahi iyo farajkiisa. Walamnu iyo in laga aamin noqdo min makri illaah, ilahay subxana wa tacaala ciqaabkiisa meelaan la filahayn ka yimaada. Marka lam yaczu almusanif alxadiid, xadiidka ma cazwino, ciddii warisay ma sheegin. Alxadiid rawaahu albazaar kama fi kashfi alastar, bazaar baa wariyey. Wa fi isnaadihi Shabiib ibnu Bishr, fi isnaadihi Shabiib ibnu Bishrin, sanadkiisana waxaa ku jira nin la idhaahdo Shabiib ibnu Bishr. Shabiib ibnu Bishr xaalkiisa culimada ka hadlayeen yukhtiu kaiira, marka waa daciif, sayi lxifd, alxadiidu daciif. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuud ilbaabna waa maxay? Maqsuudka baabka xadiidkan halkuu inaga tusinaya. Fiihi caddu lya'si min rawxi illaah walamni min makri illaah fi lkabaa'ir, ana fiihi cadd alya'si min raxmat illaah walamna, cadd alya'si min raxmat illah walamni min makri illah fi lkabaa'ir, walkabaa'ir muxarama. Fiihi ana fiihi cadd alya'si min raxmat illah walamni min makri illah fi lkabaa'ir, wama kana min alkabaa'iri fahuwa muxaram. Waxaa ku jirta tiri lagu tiriyey quusashada laga quusto raxmadda ilaahay iyo makriga ilahay in laga aamin noqdo kabaa'irta. Wama kaana min alkabaa'iri fahuwa muxaram, wixii kabaa'irta ka midiina waa xaaraan. Wa can ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi: akbaru lkabaa'iri, dembiyada u waaweyne, alshraaku billahi weeye, waa in ilaahay subxana wa tacala loo shariik yeelo. Walamnu min makri illaah, ilaahay subxana wa tacaala makrigiisa in laga aamin noqdo. Waalqunuud iyo in laga quusto, si daro looga quusto, min raxmat illah, raxmadda ilaahay. Walya'su min rawxi illaah, ilaahay farajkiisa in laga quusto. Rawahu Cabdurazaaq. Waxaad isweydiin kartaa alqunuud iyo alya'su maxay ku kala duwan yihiin? Keebaa labada caamsan? Alyasu baa caamsan, alqunuud baa ah fardun min afraadi. La, alqunuud baa caamsan, alyasu baa ah fardun may cagsiga. Waxaa caamsan alyasu, alyasu acamu min alqunuud. Alqunuud waa alyasu shadiid de, alyasu waa caam, yasi oo quusashoo dhan baa yasi la idhaha, ha daraato ama ha fudaato. Alqunuudna waa maxay?
Ashad lyasi, quusashada ta u daran weeye. Rawaahu waxa wariyey buu yihi Cabdurazaq baa wariyey, Cabdurazaq ibnu Hamaam Asancaani, reer Sanca ayuu ahaa. Ayib, wa hada alahar haabit can Cabdillahi bn Mascuud walow akthar min isnaadin saxiix, saaniid badan oo saxiixa ayuu leeyahiba. Rawahu Cabdurazaq fi musanafihi wa fi tafsirihi, warawahu Ibnu Jariir, rawaahu Aطabaraani. Wajhu dilaalati calaa maqsuudi baabna waa sida dee xadiidkaa hore u tusinayay un. Wa fiihi ana fiihi cadd alamni min makri illah walqunuut min raxmat illah fi lkabaa'ir, wama kana kabiirata fahuwa muxaramun. Qaala raximah llah fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jirta. Alula, masalada koobaad, tafsiru aayat alacraaf weeye, aayadda suurat alacraaf ku jirta tafsiirkeeda. Athaniya tafsiru aayat alxijr, qaala waman yaqnatu min raxmati rabbi ila adaaluun. Athaalidu shidat lwaciid, goodiga daran ee fiiman mid ku soo arooray ama loogu goodiyey amina makr allah, makriga Ilaahay ka aamin noqday. Goodigaasi waa maxay? Waxa weeyaan caddu ficli min alkabaa'ir, kadalika khasaaro lagu sifeeyey. Araabica shidat lwaciid, waciidkii daraantiisa fi lqunuuti kusoo arooray, quusashada laga quusto Ilahay subxana watacaala raxmadiisa. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.